Halkani oo ah qasriga madaxtooyada ee Somaliland waxa uu maanta kulan ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Kulankana ayaa xisbiyada iyo madaxweynuhu waxay kaga wada hadleen, islamarkaasina ay ku taageereen go'aan ay shalay toole soo saareen komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Go'aankaasi oo ahaa in 31-ka bisha shanaad ee sanadkani lagu jiro guud ahaan Somaliland laga qabto doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Kulankan ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Cabdinaasir Qodax oo isagu ah ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaridka ah ee UCID, iyo Cabdiqaadir Jirdo oo isaguna ah guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee xisbiga Waddani. Saddexdani mas-uul ayaa waxay warbaahinta si isku mida ugu sheegeen in kulankaasi ay madaxweynaha la qaateen ay ku taageereen go'aankii shalay toole ka soo baxay komishanka doorashooyinka ee Somaliland, waxaana ay sidoo kale ugu baaqeen golaha guurtida ee Somaliland inay laalaan, islamarkaasina ay ka noqdaan muddo kordhin hore oo golaha guurtidu uu horey ugu sameeyey wakiilada.
Waxaa shir isugu yimi saddexda xusbi qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa ka horreysay kulan ay wada yeesheen madaxweynaha iyo komishanka doorashooyinka. Komishanka doorashooyinka waxay soo jeediyeen tala soo jeedintii iyagu waxay xaqa u lahaayeen goorta ay isleeyihiin waa ay dhacaysaa doorashada. Waxay ku soo muddeeyeen bisha May 31-keeda inay dhacdo doorashadii labada gole. Xusbiyada qaranka iyo madaxweynaha hadday arrintaa laga tashaday, waxay xusbiyada qaranku isla raaceen oo isla waafaqeen inay taageeraan si midaysan, inay u taageeraan doorashada tala soo jeedinta ay soo jeediyeen komishanka doorashooyinku. Waxaa kale oo ay soo jeedinayaan iyagoo midaysan, si qaran ahaan aynu midaysanno, dibudhac dambena aanu inagu dhicin, bacdamaa ay guurtigu muddadeeda hore u kordhisay, in iyaga xusbiyada iyo xukuumadduba ay si wada jir ah macal guurtiga ay ka wada howlgalaan si laysu waafajiyo muddadii hore guurtidu ay magacowday ee tilmaantay iyo muddada iminka ay komishinku soo jeediyeen.
Waa ogeydeenoo komishonku isagoo raacaya tilmaamihii xeerka doorashadu tilmaamay, maalintii bay cayimeen ay doorashada diyaarka waa inay ku qabtaan oo 31-ka Mee ah. Waxaa kaloo jirta taariikh kaloo guurtidu qabatay oo ay golayaasha wakhtiga u kordhisay oo ay Noofembar ilaa golahu inuu sii shaqeeyo ay cayimeen. Marka maanta waxaan isugu nimi sidii labadaa taariikhood laysu waafajin lahaa. Maanta dadku doorashu diyaar u yahay. Hawl weyn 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 ayuu Ilaahay si fudud inoogu qabsoontay oo meelo aan la filayn inay diiwaangelintu gaadho ayaa dadku si niyad wanaaga oo uga shaqeeyeen, uga diiwaangashadeen. Marka waxaa taagan maanta mawjad baa taagan dadku doorasho doonayo. Marka waxaanu goosannay annagoo saddexdii xisbiya inaannu horta si rasmi u taageerno oo ayidno maalintaa ay guurtidu maalintaa qabatay komishonku qabtay 31-ka May, aanu bogaadinno hawshaa. Waxaa kaloonu go'aansannay inaannu guurtidana ka codsanno, iyagoo oo eegaya xamaasadda maanta jirta iyo caalamkii isha inagu haya, waxaanu go'aansannay guurtida inaynu ka dalbanno oo aanu ka codsanno inay iswaafajiyaan maalinta ay cayimeen iyo maalintaa komishonku qabtay, oo iyaguna ay nala qaataan oo ay ka howlgalaan. Sidaasaannu iyagana ka rajaynaynaa, maadaama maanta dadku aanu diyaar u ahayn doorashadu inay dib inooga dhacdo mar kale, meel wanaagsanna la soo gaadhsiiyey.
Doorashooyinka qaranka ay maalintii shalay ahayd ay cayimeen maalinta doorashooyinka Somaliland ee wakiilada iyo deegaanka ay u qoondeeyey inay qabsanto ah 31-ka May. Markaa sida odayaasha igu horreeyey bay sheegeen, shirkan saakahan ka dhacay dood dheer iyo waxaan isla lafagurnay sidii aynu 31-ka May haddii ala idhaahdo inakoo gacmaha ishaysanna shacbi iyo xisbi iyo commissionba aynu runtii doorashadaasi noogu qabsoomi lahayd. Waxaa kalen ognahay Dalkan labadii sane ugu saddexdii sane ugu dambeysay, labadii sane barkii ugu dambeysay, khilaafka inaga taagnaa doorashada oo xanaf badan iyo runtii dee murug badan runtii ka taagneyd oo u dhexaysay xisbiyada. Halkan maanta aynu soo gaadhnayna waa meeshii ugu dambeysay ee runtii muxuu ahaaye ay maanta ku suurtogeli lahayd inay doorashadaasi qabsoonto. Marka inakoo dhinac, iyadoo dhinac badan laga eegay, iyadoo laga eegay maanta xaaladda dal ku jiro, iyadoo laga eegay xaaladda gees ku jirto, inay maanta Somaliland iyadoo isku tashato oy doorashadii laba doorasho isku sidkan haddii la idhaahdo ay qabsoon, ay muxuu ahaaye ay inoo qorshaysan tahay inay 31-ka May dhacdo, runtii dee waa wax guul weyn oo shacabka reer Somaliland runtii dee runtii maanta wax lagu farxaa. Taalla un stageka ugu dambeysay sidii aan uga bixi lahayn oo ah in la iswaafajiyo 31-ka May ee commissionku u cayimay iyo muddaxileedkii golaha wakiilada oo keliya ay u sameeyeen guurtidu, muxuu ahaaye ay u sameeyeen in 28-ka Noofembar muxuu ahaaye ay xilkoodu yahay. Marka runtii waa last stagekii, waa runtii maanta shacbiguna waa u diyaar, qarankuna waa u diyaar. Halkana waxaan ambiil uga diraynaa golaha guurtida, iyadoo ay eegayaan duruufta maanta dalku ku sugan yahay, iyagoo eegayaan magaranaysa xaaladda guud ee Somaliland maanta siday ugu aloosan tahay shacbi iyo dowlad iyo xisbiyaba inay doorashadaasi qabsoonto.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, gudaha qasriga madaxtooyada ee Somaliland.